Waalidiinta dhalay Saalim Xuseen Cabdi oo ah wiil yar oo ku xanuunsanaya gudaha xeryaha Dhadhaab, waalidiinta waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ahba ka dalbadeen in caawimaad loo sameeyo wiilkooda. Waxaa warkaasi inoo soo diray Maxamed Faarax Guuleed.
Daahire Nuunow Xasan oo hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana wiilkeeda oo qaba cudurka baralayska, ayaa waxaa hay-adaha samafalka iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay soo caawiyaan si wax looga qabta xanuunka haya wiilkeeda, maadaama ay sheegtay hooyadan inay yihiin qoys danyar ah.
Xeryaha Dhadhaab baan ku suganahay. Noloshayda nolosha khatar aada ugu sugan waaye. Ilaa hadda muddo hadda 3-6 sano unbaa cunugan saan dhabta ugu haay. Maxaan ku dhahaa, cunugu uma soo gargaari kara, wax ma usoo raadin karaa, dhar uma soo dhaqi karaa, musqul uma soo xaagi karaa. Alaa sha hadda kaarkayga raashinkayna meel buu ku xayran yahay. Qof baaba haysta 24 saa everyday. Kaarkayga akhbaar buu ku jiraa. Wax aan haysto ilmaha oo heli kara ma lahe. Maxaan ku dhahaa, gabar weyn oo 20 jiran waa iga dhacaysaay, waa xanuunsan tahay oo cunugaasoo saas u liitana saasuu iga yahay. Maxaan ku dhahaa, cunuga aabihiisa dhalayna 4 sano wuu iga maqan yahay, wuu iga deeriye, tal malay tiri ma laha. Wax asaga maanta qof bini aadana Ilaahay uma iyo bini aadan caawiy ma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdo intuu la caawiyo, maxaan ku dhahaa, dadweynaha ilaa heedaha samafalka ilaa dadweynaha muslimiinta inay caawiyaan rabaa, dal iyo dibad inaa laga caawiyaan rabaa. Cunugan horta 6 sanuu jiraa. Hayadaha samafalka habad caane uma hayaan, habad buskud uma hayaan, saasuu u yaallaa 24 saa dhulkaasuu u yaallaa. Saliga uma hayaan, golosha uma hayaan, goliga hooyinka uma hayaan, hunguriga uma hayaan. 24 saa waa isku rafaadsana. Wax bini aadan mise hayada samafalka aad wax i qabta male. Kaan cunug ciyaaray ma aha, qaab wax loo cunay ma laha, wax aan siinay ma laha, wax cunay hata maanta asaga haysan, wax buskud iyo caano aa lagu dhabay moogayo, biyo mooyo, wax iskaga kala cunay male. Qaabkiisa saasuu yaala, caafimaad darro iyo daryeelo ahaan la ahaan buu u dhimanahay, aniguna ku kor dhimanahay. Wax Ilaahay uuma abuuray aan u hay male. Saacaddan wixii laga bilaabo hadee nolol inta dhaaftay geeri mooye, wax kale hadda maanta aan sugahayna male.
Waxaan ahay wiilka dariska ah, wiilka yarka xanuunsan oo dariskiisii baan ahay. Wiilka yarkana waa wiil hooyadiisii si weyn ugu soo dhibaatootay. Dhibaato badan kadib wiilkii wuxuu jiraa da'diisa ugu yaraan 5 sano, 6 sano ku dhowaad ayuu jiraa. Waxaan nahay daris wiilkaas hooyadiis kusoo dhibaatootay oo wax u ciidamayna adduunyada aan haysan, waxaan daris ka ahayn mooyaane. Dadweynaha caalamka waxaan ka codsanaynaa iyo ummadda Islaamka inta dhegaysanaysa ama intana maqlaysa ama intana arkaysa, wiilka yarka iyo reerkiisii sidii loo gurmadi lahaa oo lagu geyn lahaa arrimaha dibadda.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Sheekh Jamaal oo isagoo booqday xaafadda ay degan yihiin dadka danyarta ayaa TV-ga Somali Channel u sheegay waxa ay diinta Islaamka ka qabta in la iscaawiyo islamarkaana la isku gargaaro.
Waxaan insha Allahu baaq u diraynaa caam ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, dal iyo dibad, muslim wixii ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidh la leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid ku caabudaya, in addoonka meesha idinka muuqda eed arkaysaane dhibaatadaad aragtaan ay ka muuqataan aad u gargaartaan. Wallaahu cawna alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wallaahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii cawni alcabdi, addoonka Ilaahay waa kaalmihiisa ayuu la jirayaa. Waa goorma? Maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay weeyaan, fii cawni akhiihi, walaalkii markuu kaalmaynayo weeyaan tabaaraka wa tacala. Kolkaasaa Ilahay la jiraa tabaaraka wa tacaala.
Maxamed Faarax Gule, TV-ga Somali Channel, xerada qaxootiga Ifo.